Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Maxamed Cusmaan Jiidow, iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, la taliyaha madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiir Jiidow oo ka duulaya horumarinta adeegyada caafimaad ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaaladan ku soo dhoweeyey maamulka degmada, saraakiisha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Safarka wasiirka caafimaadka iyo wasiirada kale ee la socda ayaa ku qotoma fulinta mashaariic horumarineed, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyaha caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna duqa magaalada.
Walaalayaal, martideena insha Allah tacaala soo dhowaada. Baraawe marti kuma tihiin, waa magaaladiini. Insha Allahu tacaala haddii ilaa yidhaahdo dadkaas saakii oo dhan idin sugayeen, idinka idin soo dhaweynayaan. Waxaan insha Allahu tacaala ku soo dhaweynayaa hadduu ilaa yidhahdo idinkaan idin sii doona. Waxaan idin sheegaya inaadan marti ahaynin haddii ilaa yidhahdo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhabankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta maanta lagu sameeyey Baraawe.
Caasimadiisna haytay beledsheynahay ilaa laha ku guurayo tolkii ha ku tabaayo kukudaba kooyawn intaa deganay shangamaasahay odogay. Marka insha Allahu tacaala way fadeey abaalka isugahay anana inay an gudu iyada oo maamulkana xaq iinkaleey, shicibkana xaq iinkaleey, abaalka isugahayn inay aanu gudu waana ankuur galna baahada ku jarto degmadaas ama gobolkan haddii Ilaahay raalli ka nagad oo xoola ka saabsan odayaashii id kasta oo qusayto iskula fadheedan haddii Ilaahay idamoona way jeelnaa war walku oolena inay ha ku baha doonaan. Eedaa mahadsantiin. Waqtiga oo kuleel waqti badanna inay sin aad surunayteen inay waqti kale siin ku qaadna mafayle. Insha Allahu tacaala siin salaamaan isla roogna isku war qaada doon hoosaanga inay la fadheedan haddii Ilaahay raalli ka nagad. Eed iyo eedaa mahadsantiin.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Maxamed Cusmaan Jidow, ayaa maamulka magaalada Baraawe uga mahad celiyey soo dhoweynta, isagoona sheegay inta ay joogaan magaaladan ka fulin doonaan mashaariic horumarineed.
Cad weyn ayay noo tahay in maanta imaano caasimadda dowladda Koonfur Galbeed, annagoo safar dheer soo galnay oo saaki Baydhabo ka soo baxnay. Waa dareemi karnaa saaki ilaa hadda inaa inta fadhiseen. Marka war badan meeshaan kama dhahayo, insha Allah waa is arkeynaa. Waxaan u imaanay in oo bulshada reer Baraawo, haweenkiina aragno, dhalinyarada aragno, odayaasha aragno, cid kastoo reer Baraawo oo rabto in caafimaadka wax laga qabto iyo tala hayso, su-aal ay qabto, dhammaantood waxaan rabnaa waa arkeynaa insha Allah. Wasiirkii xanaanada xoolaha waa nala socdaa. Jaaniska maanta waxaa waaye caafimaadkan waa joogaa Baraawo. Sideed waxaa waaye haddii caafimaadkan laga daaweeyo dadka, xoolin loo daaweeyo, baddan ay haysato, maasha Allah.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo Shabeellaha Hoose idinkaga soo waramaya.